Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee maalinta Ciidulfitriga oo maalmaha nagu soo aadan ah. Inta badan dadku waxay gadanayaan qeybaha kala duwan ee dharka iyo agabyada ugu muhiimsan ee ciidda. Waxaa mashquul badan laga dareemayaa marka la eego goobaha kala duwan ee ganacsiga oo dadku ay gadanayaan agabyada muhiimka u ah maalinta ciidda. Haddaba mar aan booqday suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaan la kulmay qeybo ka mid ah ganacsatada dharka ku iibisa suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Alaabaha guryaha, electronic, dharka noocyadiisa kala duwan oo wiilasha iyo gabdhaha, dhar casri ah oo noocii u dambeeyey oo ciidda loogu talagalay aan keenay.
Mhm. Mhm.
Waxaan bulshada usoo bandhignay alaab aad iyo aad u fara badan oo ay u baahnaayeen.
Aad iyo aad. Marka dadka bal ka waran sida ay ugu diyaar garoobayaan maalinta Ciidulfitriga oo waqti yar nooga harsan yahay.
Aad iyo aad, 100% dadku aad ay ugu diyaar garoobayaan.
Dadku aad iyo aad baa wax u gadanayaa, yar waa la iidiyaa.
Mm.
Dhammaan bulshada qiimaha kala duwan, haweenka, caruurta, dumarka, ragga, waayeel iyo carruur waa la iidiyaa, maasha Allah.
Waxaad ka warantaa inta badan dharka hadda socdo oo dadku ay gadanayaan maxaa ka mid ah?
Dharka hadda socdaa wuu magacyo badan yahay.
Mm.
Hadda latest model kii ugu dambeeyay maanta yimid waxa weeye Khadar Keyo baa la yihahdaa.
Mhm.
Waa isku joog, shaati iyo surweel.
Mhm.
Waxaa ku heestay nin fanaan ah, dhalinyartu aad bay u jeceshahay.
Mhm. Mhm.
Waxaa ka horreeya oo ayaantaan socday aabba iyo hooyo, boos, boolo, adidas.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dharkaas ayaa aad loo xiisaynayaa, nolosha iyo cusub, maasha Allah.
Mhm. Mhm.
Wadooyin laga soo koobi karo Soomaaliya.
Waxyaalaha ka mid ah kabaha ka mid ah, dharkaa ka mid ah, macnaha waxyaalaha ciyaalka lagu cayaarsiiyo, macnaha xataa ii sheeg faashinka ka mid ah.
Mm.
Dharkaasoo dhan baa ka mid ah.
Haye, marka ciidan iyo ciidda hore maxaa farqi u dhexeeya?
Farqiga u dhexeeya, ciidan baa aad u wanaagsan. Ciidan hore waxay ahayd ciid abaar lagu jiro, maxaa tiraa ii sheeg, abaar baa lagu jiray.
Inta ka horeysay waxaa la gadanaya raashin iyo maacun, hadda laakiin 40 maalmood dharka maasha Allah si fiican u kala socda.
Dharka ma waxaa ku yimid wax sare kac ah marka loo eego ciiddii hore iyo ciidahan?
Ha ha ha, 100%. Iidii hore waxaan gadi jirnay dharka jibnida sida dharka ciyaalka adii $6, $6 bar, maantana $8 bar, $9, $8 baa u dhexeeya.
Maxaa keenay inuu sare kacaas yimaado?
Waxaa keenay saad maqasheen ise kale ma aqaan, doomaa degay dhinacan xeebtan isheeg dhinacan Puntland 16 doomood baa degtay baa layiri oo ganacsatada waaweyn iska lahaa Soomaaliyeed.
Mm. Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dhalinyarada u diyaargaroobaysa munaasabadda Ciidulfitriga oo ay ugu gadanaya agabka maalinta ciidda.
Mar kastaba, sanad kasta waxaa wixii cusub bay dadku jecel yihiin inay qaataan.
Mm. Sax.
Marka qayb baan ka ahay dhalinyarada iyo dadka raba inay noocyada u dambeeya ama modelada u dambeeya inay qaataan.
Aad iyo.
Marka waa ku jira Qadarkeeyo iyo Boos iyo waxyaabaha badan oo maamulaha Carwo Muqdisho uu sheegay inaan sanadkan ku ciidno.
Aha. Mhm.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadoo lagu jiro bil Ramadaan, waqtiga jawigu aad u qabow yahay, cirka daruurtiisu ay cirka dhan xiran yahay, qabow uu jiro, nabadgelyo ay jirto.
Mm.
Waa mahadsan tahay. Runaantii ciidda fitri si fiican baa iskugu diyaarinayna haddaan nahay dhalinyarada reer Gaalkacyood.
Mm. Mhm. Mhm.
Sida ku muuqata, ciidan waxaa shidan shaarka Qadarkeyow.
Mhm.
Anigu dartiis halkan u imaaday inaan u gato, oo runaantii ah shaar aad u qurxoon.
Mhm. Aad iyo aad. Waa gartay. Bal ka waran dhalinyaradu inta badan sida ay ugu diyaar garoobeen marka la eego iyadoo ciidda weliba maalmo yar ka dhiman yihiin.
Runaantii ciidihii kale way naga duwan tahay ciidan, maadaama dhalinyarada reer Gaalkacyood waqooyiga iyo koonfurta ay isku furan yihiin, waa wixii uga baahatid waqooyiga ka doonan kartid, qofka waqooyi joogo kale dhalinyarada uu wixii u baahdo uu koonfurta ka doonan karo kale.
Mm. Mhm.
Runtii waa nooga.
Suuqyada ayaa hadda waxa ay yihiin kuwo camiran, dadkuna aad ka dheehanayso diyaargarowga ugu dambeeya inay ku jiraan ee ku aadan maalinta Ciidulfitriga oo maalmaha nagu soo aadan ah.